Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo shaaca ka qaaday inay xayiraad kusoo rogi doonaan cid kasta oo caqabad ku noqoto qabsoomidda doorashada Soomaaliya ee 2021. Dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, Qoorqoor iyo Deni si toosana isugu hanjabay, muxuu salka ku hayaa? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo mushaarka ka jartay ilaalada gaarka ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wafdi ka socda wadanka Sambiya oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo digniin ka soo saaray marxalada cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya, baaqna u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba daawadayaal iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, soona guda waajibka alle ee ku saaran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn caalamka, sidoo kalena ku jira shanta dal ee codka qayaxan ku leh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa markii ugu horeysay si toosa ula hadlay madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo cid kasta oo loo arkayo inay caqabad ku tahay hanaanka geedi socodka ee doorashooyinka Soomaaliya. Xiriiro ay la sameeyeen dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku shirsan Muqdisho ayaa loo sheegay in si toosa loo beegsan doono cid kasta oo tanaasul la imaan weyda, loona arko inay carqalad ku tahay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee uu khilaaf ku hareeyay, iyadoo oo weli rajo laga qabo heshiis rasmi ah oo dhex mara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, inkastoo wadahadalada u socda dhinacyadu ay yihiin kuwo aad u qaraar oo mararka qaar ay isku mari la'yihiin qodobada ay ka wada hadlayaan. Ayay war culus soo saareen labada dowladood ee Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo ka mida dowladaha ugu tunka weyn caalamka, waxayna shaaciyeen qorshe ay cunaqabatayn iyo xayraad dhinaca socdaalka ah ku saarayaan cid kasta oo loo arkayo inay ka cagajiidayso qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay oo Soomaaliya ka dhaca horaanta sanadkan aan ku jirnay ee 2021. Washington iyo London waxaa laga soo xigtay in ka hor Isniinta soo socota haddaan la helin doorasho iyo wadahadalla daah furan inay qaadi doonaan tallaabo toosa oo lagu beegsanayo shakhsiyaad ku suntan doorasho diid, kuwaasi oo la xayiri doona akoonadooda bangiyada caalamka iyo kuwa gudaha Soomaaliyaba. Waxaa sidoo kale laga joojin doonaa shakhsiyaadkaasi ku suntan doorasho diidnimada iyo tanaasul la-aanta safarada caalamiga ah iyo kuwa lookalka ahba oo si gaar ah loo beegsan doono. Waxaana ay labada dowladood ee Ingiriiska iyo Maraykanku sheegeen in uu dhammaaday waqtigii dulqaadka, iminkana la joogo xilligii tallaabada la qaadi lahaa. Cadaadiska iyo goodinta ka timid labada dowladood ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa laga yaabaa in dhinacyada ku shirsan Muqdisho ay ku qasabto inay gaaraan heshiis degdega oo Soomaaliya xal u noqon kara xaaladeeda siyaasadeed. Shakhsiyaadka la bartilmaameedsanayo waxaa ku jira madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo weli aan ku guulaysan inay isu tanaasulaan, dalkana gaarsiiyaan doorasho nabdoon, taasi beddelkeedana uu caalamku isku jiidayo madaxda Soomaalida, balse ay iyagu danahooda gaarka eeganayaan. Hadda wixii ka dambeeyana la beegsan doono shaqsi kasta oo caqabad ku ah inay Soomaaliya doorasha ka dhacdo. Wadamada beesha caalamka oo dadaalada lagu raadinayo xal doorasho hormuud ka ah, islamarkaana isu keenay dhinacyada oo ku casuumay Muqdisho inta badan madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu kala kalsooni baxay, isuna imaan waayay oo tixgelin waayay baaqyada ay Soomaalidu dhexdeeda isu jeedinayso, ayaa waxa ay iminka beesha caalamku doonaysaa in ay si toosa u qaadato doorkeeda dhexdhexaadnimada, iyada oo lagu larayo waqtigan faragelin toosa oo muddo ay ka warwareegaysay beesha caalamka, balse iminka laga fursan waayay. Labada dowladood ee Ingiriiska iyo Maraykanka oo xubnaha ku matala golaha amniga ee Qaramada Midoobay ay ka hadlayeen xaalada Soomaaliya xilli uu goluhu ka yeeshay fadhi gaara arrinka Soomaaliya ee doorashada, ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si toosa loo beegsado cid kasta oo loo arkayo inay diidan tahay Doorashada Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhiga gaarka ah ee uu yeeshay oo ay si gaar ah uga shuureeyeen shanta dal ee golaha awoodda ku dhexleh xaalada Soomaaliya ayay labada dowladood ee Ingiriiska iyo Maraykanku qaateen go-aankan degdega. Kahor Isniinta toddobaadka fooda nagu soo haya ayay sheegeen in ay eegi doonaan sida madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay uga faa'iidaystaan fursadda la siiyey, ayna uga baaqsadaan in cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ah iyo xayiraad dhinaca socdaalka ah la saaro. Hase yeeshee iminka sida ay saadaashu u muuqato ayay dad badani ka walwalsan yihiin in dhinacyada qaar ay cunaqabataynta iyo xayiraada dhinaca socdaalku ku dhacdo, maadaama mowqifyada sii kala fog ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar ay kalifi karaan in wadahadalladu ay sii jiitamaan oo ay daba dheeraadaan. Inkastoo wararka rasmiga ee Ugra TV ka helayo Villa Soomaaliya iyo xerada Xalane ee Muqdisho oo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay degan yihiin ay sheegayaan in iminka uu jiro isku soo dhowaanshiyo kadib markii dhinacyadu ay ku ballameen in wada tashiyo ay ugu laabtaan saaxiibadooda siyaasadda, la isuna soo noqdo Talaadada oo shir xasaasi ah ay leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, shirkaasi oo looga arrinsanayo sidii loo heli lahaa shirweyne qaran oo dhinacyadu ay isugu yimaadaan, go-aanna looga gaaro doorashada Soomaaliya. Dagaal siyaasadeed oo aada u qaraar ayaa ka dhex qarxay madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Labadan hogaamiye ee kala xukuma dowlad goboleedyada dariska ah ayaa waxa ay isu khilaafeen arinta la xiriirta u doodista midowda musharaxiinta iyo xaalada Muqdisho. Kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay teendhada Afisyooni ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah isbahaysiga Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha aqalka sare wuxuu soo qaaday weerarkii 19-kii Februari ee sanadkan lagu qaaday hogaamiyaasha midowda musharaxiinta xilli ay horkacayeen dibadbaxyo nabadeed oo laga sameynayay gudaha Muqdisho. Siciid Deni ayaa sheegay in dhacdadaasi ay ka caroodeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, loona baahan yahay in dowladda federaalku ay ka garowdo oo raaligelin rasmi ah ay ka bixiso, sidoo kalena laga heshiiyo amniga doorashada, maadaama aan la isku halayn karin ciidanka dowladdu qaabka ay amniga u maamulayaan wixii ka dambeeyey weerarkii hogaamiyaasha midowda musharaxiinta. Waxaase intaasi kadib hadalka qaatay oo si weyn uga carooday in Siciid Deni uu u dooda midowda musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu madaxweyne Qoorqoor sheegay in hogaamiyaasha midowda musharaxiinta oo ay isxigaan isaga uu diyaar u yahay in uu qanciyo una doodo, tabashadoodana uu gacanta ku hayo oo uu isagu go-aan ka gaari doono, balse arrintaasi aanay qusayn madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, loona baahan yahay in waxyaabaha maamulkiisa quseeya uu ka hadlo. Qoorqoor wuxuu sheegay in siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug iyo xaalada Muqdishoba uu isagu ka hadli karo oo uu u doodi karo, balse aanay ahayn arrin u taala hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii intaa ka dambeeyey labada hogaamiye ayaa la sheegay in doodoodu ay meel culus gaartay, mararka qaarna ay keentay in ay isku hanjabaan. Khilaafka labada mas-uul ayaa waxa uu kusoo beegmay sidoo kale iyada oo horay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu uga carooday hadal kasoo yeeray madaxweynaha Puntland oo salka ku hayay shirarkii Dhuusamareeb ee dhowrka weji qaatay. Hadalka uu ka carooday Qoorqoor ee uu Siciid Deni Garowe ka jeediyey ayaa salka ku hayay in weeraradii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb intii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ku sugnaayeen ee hoobiyaasha magaalada lagu soo garaacayay ay ahaayeen kuwo la isla ogaa. Inkastoo Siciid Deni uu si gaara hadalkaasi goor dambe uga raaligeliyey hogaamiyaha Galmudug, haddana khilaafkooda ayaa mar kale soo labakacleeyey oo iminka gaaray meeshii ugu xumayd, waxaana iminka ay arrintu salka ku haysaa u doodista hogaamiyaasha midowda musharaxiinta dhibaatooyinkii loo geystay iyo cidda awoodda u leh inay xaquuq u raadiso hogaamiyaasha ku bahoobay golaha midowda musharaxiinta. Siciid Deni wuxuu aaminsan yahay isaga in ay isku xisbi yihiin xubnaha midowda musharaxiinta.
Maadaama ay ku bahoobeen Madasha Badbaado Qaran, sidoo kalena lagu xagliyo in uu ka tirsan yahay xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kol horena loo aqoon jiray Damuljadiid. Waxa uu hogaamiyaha Puntland sheegay inuu isagu u doodayo Midowda Musharaxiinta una raadinayo wax kasta oo kaga maqan dhinaca dowladda federaalka, balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay reer ahaan isxigaan inta badan xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa u arka haddii Siciid Deni uu u doodo Midowda Musharaxiinta inay taasi isaga ka dhumin doonto miisaan siyaasadeed oo aad u weyn oo uu kala wareegayo Siciid Deni. Isaga oo taasi ka taxadarayana waxa uu Qoorqoor diiday in Deni uu u doodo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khilaafka labada hogaamiye ayaa saameyn ku yeeshay wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana iminka dooda oo kolkii hore u dhexayn jirtay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iyo Farmaajo ay iminka u weecatay inay si gaara isu qabtaan Deni iyo Axmed Madoobe, oo waqti badan ay qaadato doodooda labadan madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland. Wafdi ka socda wadanka Sambiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiirka wasaaradda cadaaladda wadanka Sambiya Gavin Lubinda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo amuuraha caalamiga ee Somaliland. Wafdiga ayaa markii ay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa ay kulan gaara la qaateen wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ay kala hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya Sambiya iyo Somaliland. Booqashada uu wasiirka cadaaladda ee wadanka Zambiya ku tegay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay horudhac u tahay xiriir cusub oo Somaliland ay doonayso in ay la yeelato wadanka Zambiya. Horey Somaliland ayaa xiriira ula yeelatay wadamo ka tirsan Afrika iyo kuwo ku yaala Aasiya, waxaana iminka ay doonaysaa in ay kordhiso cilaaqaadka ay la leedahay dalalka caalamka, xilli weli aanay ku guulaysan Hargeysa inay hesho ictiraaf ama aqoonsi caalami ah oo ay kaga go'i kadho Soomaaliya inteeda kale oo muddo dheer ay ku taamaysay Somaliland. Horey waxay Somaliland xiriiro ula samaysay qaar ka mid a dalalka Afrika sida Kenya, Guinea, Nigeria iyo wadamo kale oo dhowr jeer ay mas-uuliyiin ka socdaahi booqasho ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirka cadaaladda dalka Zambiya ee booqashada ku tegay Hargeysa la sheegay in ay casuumaad u fidisay xukuumadda Somaliland, isaga oo la kulmi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu xitaa ku jiro madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadaalka ay Somaliland ugu jidho in ay hesho aqoonsi ayaa xoogeystay intii uu xafiiska joogay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana iminka ay xukuumadda Somaliland qabtaa rajo ah in ugu yaraan ay caalamka isu soo jeedisay, tustayna sida ay diyaarka ugu tahay inay ka go'do Soomaaliya oo aanay kasii mid ahaan Muqdisho, inkastoo dowladda federaalku ay wakhti kasta ku howlan tahay sidii dib loogu yegleeli lahaa midnimada Soomaaliya loona qancin lahaa Somaliland, iyada oo laga shaqaynayo daweynta tabashooyinka ay Somaliland tirsanayso iyo sidii loo gaari lahaa is-afgarad buuxa oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, laguna dhammaynayo khilaafaadka labada dhinac ee salka ku haya xasuuq ay Somaliland tirsanayso oo ay kala kulantay dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaalada gaarka ah ee waardiyeysa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mushaarka ka joojisay. Dowladda federaalku waxay bilowday inay cadaadis saarto askarta ka diwaan gashan ciidanka xoogga dalka islamarkaana ku maqan shaqada leexsan, gaar ahaana kuwa ilaaliya siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaqo joojin iyo mushaarka jarisa ku sameeyey ku dhowaad 70 askari oo ilaalo u ah inta badan xubnaha mucaaradka ee ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta, waxaana askartan ku jira kuwa ilaaliya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 70-ka askari ayaa la sheegay in badankood ay ilaaliyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana si toosa loogu sheegay inaanay wax mushaar ah oo dambe ka heli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo horeyba ciidankaasi u diwaan gashan ee ilaalinayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mushaar siin jirtay. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wuxuu sheegay in dowladda ay mas-uuliyadii ka saaran tahay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka iyo xubnaha dowladda xilalka ka haya ee ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada, balse uusan marnaba dowladda wax waajib ah ka saarnayn in ay ciidamo gaara siiso, mushaarna u qorto siyaasiyiinta madaxa bannaan oo loo baahan yahay in ay iyagu isdabaraan. Ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si toosa loogu sheegay inaanay mar dambe ka heli doonin wax mushaara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena haddii aanay dib ugu soo noqon xeryahooda oo aanay ilaashan kamid ahaanshiyahooda ciidanka dowladda, lagala noqon doono ruqsada ciidannimo oo ay fasax ka yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Tallaabadan waxay durbe si degdega u saamaysay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo qaar ka mida ilaaladiisu ay u sheegeen in ciidamada laga saarayo, balse sida aynu kasoo xiganay xubnaha sarsare ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku qanciyey ciidanka ilaalada u ah in uu isagu awalba dabari jiray mushaaraadkooda marka laga soo tago dhaqaalaha yar ee ay dowladda ka helaan iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin, iminkana uu diyaar u yahay in uu siiyo mushaarkooda oo aanay waxba kaga baahnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabada ay dowladdu mushaarka kaga joojisay ilaalada gaarka ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo kuwa kale ee ilaalinayay xubno ka tirsan xubno horay dalka xilal uga soo qabtay oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore ayaa waxa ay u muuqataa mid dowladdu xilligan ay ku cadaadinayso siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa dhowaanahanba jiray qorshe lagu kala furfurayay ilaalada gaarka ee xubnaha Midowda Musharaxiinta, oo intooda badan ay dowladdu u sheegtay inay xeryahooda kusoo xaroodaan si ay u ilaashadaan kasii mid ahaanshiyahooda ciidanka. Inkastoo uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sheegay inay ilaalinayaan xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haddana madaxweynihii hore ee dalka oo ah xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu sheegay in ciidanka isaga ilaalada u ah la kala furfuray oo mushaaraadka kol hore iyagana laga joojiyey, tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay mid aan munaasab ahayn. Wuxuu Xasan Sheikh sheegay in dowladdu ay dagaal aan fiicnayn kula jirto mucaaradka, kaasi oo dhaawacaya sharafka iyo karaamada wadanka Soomaaliyeed, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey. Xiisada siyaasadda ee Soomaaliya ka jirta ayaa saamaysay dhinacyada siyaasadda isku haya oo mararka qaar isu adeegsanaya tallaabooyin loo arkayo inay fursad siin karaan dhinacyada dowladda kasoo horjeeda, sida kooxda Al-Shabaab oo si isku mid ah jaanis ugu raadinaysa islamarkaana weerar ugu ah xubnaha mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka. Balse sida iminka muuqata ay dowladdu qaaday tallaabooyin ay ku dhimayso ama meesha uga saarayso ilaalada gaarka ee xubnaha mucaaradku ay wataan. Taliyaha ciidanka xoogga dalku wuxuu horeyba u sheegay inaan la aqbali doonin askari ka tirsan ciidanka dowladda oo haya shaqo leexsan, taa oo uu la jeeday in ciidanka qaarkood ay ilaaliyaan xubnaha aan dowladda waxa shaqada ah u hayn, sida siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ee iyagu u loolamaya ama u tartamaya kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ee muddada xilhayntooda ay dhammaatay, Senatar Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka hadlay shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Senatar Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in doorasho lagu kalsoon yahay la gaari karo haddii arrimaha waaweyn ay ka wada hadlaan saamileyda siyaasadda oo xitaa ay ku jiraan xubnaha Midowda Musharaxiintu. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka digay in wadahadalada u socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay burburaan, isaga oo ku taliyey in loo adkaysto danta qaranka iyo sidii looga samata bixin lahaa Soomaaliya marxalada adag. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka in dhinacyada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo siyaasi kasta oo Soomaaliyeedba looga baahan yahay in waqtigan adag ee dalku uu wajahayo marxaladaha isbiirsada ee ka dhashay abaaraha, dhibaatada safmarka COVID-19 oo caalamka oo dhan ku baahday, si gaarana Soomaaliya u saamaysay, la doonayo in loo tanaasulo dadka Soomaaliyeed oo la wajaho dhibaatooyinka dalka ka jira, doorashaduna ay ka mid tahay waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ka walwalsan yihiin, maadaama haddii doorashada la Maandhaafo oo lagu heshiin waayo ay taasi caqabad ku tahay amniga Soomaaliya iyo horumaradii uu wadanku sameeyey sanadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay kasoo kabanaysay dagaalada sokeeye. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho shirar ay uga socdeen madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, shirarkaasi oo la doonaya in heshiis looga gaaro doorashada Soomaaliya ee 2021. Si gaara beesha caalamka oo shirarkan cadaadis gaara ugu haysa dhinacyada ay shirarku u socdaan ayaa doonaysa in natiijo ay shirka kasoo baxdo oo heshiis lagu gaaro ugu dambayn. Hase yeeshee waxaa jira walwal la muujinayo oo ah in tanaasul la-aanta dhinacyadu ay kalifi karto in wadahadalladu aanay xal u noqon xiisada taagan haddii aan si dhab ah loo wajihin marxalada siyaasadeed ee Soomaaliya ee bilaha badan soo jiitamaysay, welina aan ur loo bixin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.